Allah, hooyo, hooyo, wallaahi manooli, hooyo, wallaahi waa lay dilayaa, hooyo, hooyo. In badan buu wiilka Soomaaliga iga meermeeriyay, maanta xarabka, hooyo, wallaahi way dilayaa, hooyo, hooyo.
Soomaali weyn iyo muslimiinta dhammaantood intay maqlaysa, Ilaahay dartii baan doonayaa inay ii caawiyaan oo ilmaha yar meesha iigaga saaraan. Tabartaydii intaasay noqotay inaan islaamka usoo bandhigto arrimaha iyo dhibaatada ay haysata.
Waa codad iyo fariimo argagax leh oo si joogta ah magafaha Liibiya oo ugu soo dirayo hooyo Hibo Sheekh Xasan oo ah hooyo danyar ah kuna nool qaxootiga Sheedheer ee dalka Itoobiya. Hooyo Hibo ayaa waxaa ka tahriibay Cabdilaahi Daahir Xirsi. Hooyo Hibo Sheekh Xasan ayaa waxaa ka tahriibay Cabdilaahi Daahir Xirsi oo ka mid ah carruurteeda kuwii ugu waaweynaa oo ay ku soo korisay agoonnimo. Magafaha gacanta ku haya Cabdilaahi Daahir Xirsi ayaa hooyo Hibo kusoo wargeliyey inay iska soo bixiyaan lacag dhan 14,500, taasi oo ay sheegtay in ay marnaba awoodin lacagtaasi. Hooyo Hibo oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ugu baaqday inay ku garab siiyaan soo samata bixinta wiilkeeda ku dhibaataysan gudaha dalka Liibiya, kaasi oo ay sheegtay inuu magafuhu ku wargeliyey inuu qabo dhaawac ka soo gaadhay dhanka lugta, uuna u baahan yahay in si deg dega dhakhtar loo geeyo.
Magacaygu waa Hibaasha Xasan Obsiiye. Waxaan ahay maamo degan qaxootiyaasha Itoobiya, qaxooti ka mid a kaam laydhaa Sheedheer baan deganahay. Waxaa iga tahriibay wiil yar, wiilkiina magafaa gacanta ku dhigoo haysta. Anigana ma awoodo lacagaha uu sheeganayo, maba aan xataa iska dhaaf lacagta uu sheeganaya, $10 baanan awoodi karin oo aan awoodayda ahayn maanta. Lacag 14,500 uu sheeganayaa, tabartaydana ma ahano, ma awoodo. Meel kale aan wax ku ogahay oo aan ka soo qaado ama ehel ama qaraabo ahna ma garanayo. Marka ummadda islaamka ah, Soomaali weyn, meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan arrintaas. Ilaahay dartiis inay iiga caawiyaan. Ilmihii yaraa maalin walba la dilayo, lasoo garaacaya, la iisoo sheegaya. Anigana tabartayda ma ahan. Wax allaale waxaan maanta aan u awoodo oon maxay haydaana kaga fujin karana ma lahan. Cadowna gacanta ugu jira. Soomaali weyn iyo muslimiinta dhammaantood intay maqlaysa, Ilaahay dartii baan doonayaa inay ii caawiyaan oo ilmaha yar meesha iigaga saaraan. Tabartaydii intaasay noqotay inaan islaamka usoo bandhigto arrimaha iyo dhibaatada ay haysata. Mana awoodi karo maanta, wax allaale waxaan awoodi karaayo ma ahan. Wax aan maaragtaan ehel iyo qaraabo aan ula tega aan haya ma lahan. Laana haddii aan meel aan la gala aan helayo aan kula galgasho maanta, dee isma soo bandhigeen oo baryo uma soo badheedheen inaan meelaha aan baryooto ma soo badheeri kari lahayn. Way iga xoog badatay, waa arrin iga xoog badan, mana awoodi karo. Islaamada muslimiinta meel kastay joogaan, Soomaali weyn soo dhanyiin, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan oo ay lacagtaas iga soo bixiyaan. Ciyaalkuna waa agoon, aabba male. Intaaba waxaan ku soo koriyey feer iyo laag iyo qajajac. Dee ilama tashanayaan oo awlaaddii kula tashan maysa. Dabayl baas baa wadata, wixii kuyuu roonaaba iska tegey oo wiilasha markaa u roona. Waana ilmo yar oo ilmaha ilaa 18 jir, 19 jirka meelahaas. Anigana ma kambisaari karo. Marka Ilaahay dartii ha la ii caawiyo. Ummadda muslimiinta ah ee Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan, wixii tabartooda ha igu soo caawiyeen baan leeyahay.
Waxaa idin cabanaysaa waa hooyo Soomaaliyeed oo danyara. Waxaa ka tahriibay ilmo yaroo 18 jira. Awoodda ma haysato, Ilaahay baa awood leh. Waxayna gashaa meesha la yidhaahdo Sheedeera, qaxootiyada Itoobiya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa bilacsaanag inay dar Ilaahay u soo caawiyaan ayaan walaalayaalni weydiisanaynaa. Annaga waa jaarkayagii, waxna uma hayno, waxna ma awoodi karayno. Cid alaala cidaan ugu qaylina ma garanayno. Waqtiga maanta joogana aad buu u adag yahay oo xataa haddaan bacoonu qaadana waxba uguma awoodi karayno. Marka walaal, meel kastoo la joogo waxaan idiin weydiinaynaa inaad dar Ilaahay u soo caawisaan. Meel uu joogo xataa iminka maanaan garanayno. Ilmuhu wuxuu maqan yahay ilaa 2 bilood. Magafaa lagu haystaa unbaa laleeya, meel unbuu qaaqdaa ka soo hayaa. Had iyo jeer waa la garaacayaa, waa la dilayaa. Marka walaal, waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan inaad gabadhaa dar Ilaahay u soo caawisaan. Xataa waxaa lanoo sheegay ilmahaasi inuu dhaawacan yahay, uu lugiya gacan ka dhaawacan yahay, aan xabadi ku dhacday, aan meel la geynin, uqaaqdaahayo xabadiiba xataa ku jirta laleeyahay. Dee awood uma hayno, ma tegi karayno. Waxaase noo ahaan lahayd maanta waxtar inaan wax u helo oon dee ka qaada meesha nidhaano oo wixii ay doonayeen 14,000 ay doonayaan haddaan awoodi karo oon ummadda islaamka uga helo, dee waa laga saari lahaa, meel dhakhtaraa la geyn lahaa.
Laakiin iminka meel la geeya lama hayo, halkaasi inuu ku baktiyaana waa suuragal. Walaalaha iyaga islaamka oho, waxaan idin weydiisanaynaa gabadha islaamka inaad si dhaqsaa ugu soo caawisaan walaal. Ninba intuu heli karaayo, nin walba wuxuu geysanaya Ilaahay hortii ugu soo geysto, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro, walaal.